Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu kusoo koobi doonaa maalmihii u dambeeyey iyo saacadahan waxaa aad u taagnaa baraha bulshada, dagaalka dhinaca baraha bulshada ee u dhexeeya dadka markaasi caanka ah, TikTok ha noqoto ama fanaaniin ha ahaadaanba. Waxaana dagaalkaasi si gaar ah ugu qotomaa fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo ninka dhalinyarada Cabdulaahi Kashka lagu magacaabo, isagana TikTokerska ah. Dayax xilligan wuxuu ku sugan yahay Nairobi, Kashkana waxa uu joogaa wadankaasi Masar, caasimadiisa Qaahira. BBC da kadib sheekadu waxa ay gaartay barakamale. Soomaali markaan camal maamahyo kala duwan ayay la soo bixi jireen xaal markii halkaas soo maray. Waatii Dayaxan uu hanjabay Kashka, Kashkana uu yiri: "Xamar haddii aan imaado, moor shaqaalaha moorle maqaskooda miyay adeegsanaysaa? Tabar kale aad iskaga kicelisa malaha." Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna oo TikTok jooga, kuwa si gaar Dayaxa isku hayaan, ayaa dhammaantood waxay sheegeen inay garab taagan yihiin Cabdulaahi Kashka. Marka dagaal haddii mar rag uu yimaado, face to face ay tahay, horta marnaba suuragal maaha in qof saddexaad oo halkaasi soo galo. Waa in labadaas qof la isku dahayaa. Laakiin uma malaynayo, waxyaabo badan ayaa ii sawiran oo idinkana maskaxdiina ay ka guuxayso oo aan doonin hadda inaan aad ugu fogaado oo aan wax badan ka iraado marraba. Marka kule Kashka wuu imaan doonaa Muqdisho, Dayaxna wuu imaan doonaa. Baashu marka waxay taagan tahay Dayax yay tahay cidda u geli doonta dagaalkaasi, sida markaasi dadka ay aaminsan yihiin, oo su-aasha isweydiinta badan waxay tahay oo isagu dagaalka ma geli kara miya? Waa sida markaasi dadka jooga baraha bulshada ay saacadihii u dambeeyey gorfeynta ay ku sameynayeen. BBC da kadib waxaa la sheegay, waa BBC da Cabdullahi Kashke, tan iyo markii uu Dayax si gaara u abaaray in dad badan oo daha gadaashiis ku jiray ay toos banaanka ugu soo wada baxeen. Marka hore looqyada iyo derbiyada laisku xuqaayo, ma jiri wax toos ah oo markaasi loola imaanayo, laakiin hadda dhammaantood waxay kusoo wada daateen BBC da commentiga. Qosalkaba Soomaali waxay tirahdaa waxa uu galaa hiilo. Marka Cabdullaahi Kashka rag badan oo caan ah oo followers badan haysta, milyan ilaa 2 milyan ka badan haysta, ayaa aad commentigiisa usoo buux dhaafiyey, iyagoo dhammaantoodna aad ugu faraxsanaa ama taageerayay hadallada markaas uu isticmaalaya Cabdullaahi Kashka. Qaarkood xataa codka Kashka ayaa hadda waxay bilaabeen inay is soo dul saaraan oo muuqaal ahaan usoo sameeyaan. Marka waxaan leenahay, waxaan ogaan doonaa sheekada meesha ay ku biishuban doonto. Caasimadan dee Muqdishona guud ahaan amnigeeda dowladda ayaa u xil saaran, nin hub uu isticmaali kara ma jiro. Haddii labadan qof ay si gaara isku rabaanna, meel ay wada tegi doonaan, nin walbana gacantiisa ayuu ku caanamaalayaa. Laakiin mindi iyo hub iyo bastoolad in iskugu handado waxaas waxay u dambeysay 90-kii, ma joogno hadda, waxaa la jooga 20, 25. Cabdullaahi Kashkana hadduu Dayax rabo inay isqabtaan, kulley waa la is helaa. Laakiin waxaa leenahay baash intay meeshaas gaari lahayd, gacmo geljira hoos baa loo dhaqaayay, sheekada hoos ha loo dhaqo, halkaas lagu soo gabagabeeyo. Mahadsantiin daawad, maxay kula tahay? Yaa kula qaldan, yaa kula saxan? Fikirkaaga qaybta faadada, sababto intaasoo dad ah oo dhan ma wada qaldanaan karaan, Dayax keliya ma saxnaan karo. Kulley sheekada meel bay ka xun tahay meeshaas, bal soo sheega idinka. Aad waa mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.
Fanaan iyo naburburso, laakiin Kashka fariiska baa iska tugtug, still jaanis haystaa. Kashka iska tugtug. Kashka TikTokna kaaga shacbiyad badan, Muqdishona kaaga taageerid badan, system doolina kaaga awood badan. Maxaa sheegay marka? Muqdisho ma qabiilaa ka shaqeeyo? Haddaa Muqdisho imaato wixii kaa cilahayaa la rabaa. Goormay laga soo tegay waxaas? Anaga ma 2020 iyo soo maraynaa 15-kii. Muqdisho dowladay leedahay, dowladaa ka dhisan. Muqdisho dowladay leedahay, system dowladaa ka dhisan. Wax qabiil la yidhaha Muqdisho kama shaqeeyo. 24 saacadood dagaal ma socdo hadda, waa 24 saacadood. Adiga Kashka isma dagaashin idin Dayax. 24 saacadood dagaalkiina ma socdo. Haddana hiidkaa ku gaaray, waa ku dilayaa, waa ku qalayaa, waa ku ceejinayaa, haddaa ku dhaafo ma alalaasaa laisku dilaa? Waa laasaysa allaas haddii la isku dili karo dad badanaa ku dilaaya wareerin. Marka yaal xamara iska nahayo anaga afka hadalaa kusoo aroor ama mataqaana kusoo kordha, marka af kale laga hadli jiray waagii horno.
Oo Saadiq Madoobe waa kana. Saadiq warisi.
Saadaq Warisi iyo Saadaq waa arkaya asu naftirkiisa nuclearka hubka noociisa kala duwan adeegsanayo.
Niyahow horta, niyow Qaysow, horta afkaaga u hadasho kow dheh.
Kow.
Waxaad tiri ciyaal Xamaraan nahay.
Duceeye.
Haddaa adigu ciyaal Xamar tahay, anigu ciyaal Xamar ma yihi.
Haye.
Dadaana daawanaya soo maahan?
Haa.
Haddaba ha ogaadaan inaan ciyaal Xamar ahayn. Aniga Beledweynaan ku dhashay, Galmudugna waa ku soo koray Qoraxay. Warkaas waa cadii, soo maaha?
Haye. Aad iyo aad clear, waa clear. Waraa liigooy soo qabtay waa dhacdhacaysaa.
Haddii ciyaal Xamar afka
Liigooy wax kala soo dirso.
haddii
Ku soco.
Niyahow, haddii ciyaal Xamar afka ka hadlaan, anigu afka kama hadlo.
Haye.
Aniga gacmahan ka hadlaa si toosa.
Haye.
Mana aqaano aniga qof laga daba laalaado maalin walba iyo baada ma aqaano. Anigu ma rabo inaan meesha qof hebel ka iraahdo, qof ma rabo inaan bahalka la yidhahda ka daba qaqayliyo. Saada cagmadhigaa la yidhaahdaa, magaaladaasaan joogaa, waa wejiye badanahay, maalinba wejiyaan la soo baxaa. Warka badan iyo in qolkan dad aad maanta dhow kuma magacaawdaan iyo inaad hebla tiraahdaan iyo dad laga qayqayliyey iska daaye. Ninkii nin laga qayqayliyey iska daaye.
Raxmaan raxiim. Niyo horta nigoona soo dhawow.
Salaam sida.
Niyo horta Qaysow, maanta aad aa loo kala xishooraya, ma fahanti?
Haye.
Aniga hal mid aan leeyahay. Niyo horta Cabdulaahi Kashka waa geesi,
Adkaatay.
sababtoo ah Cabdulaahi Kashka wuxuu u bareeray dagaal toos ah Dayaxa inuu la galo.
Adkaatay.
Laakiin waxaan arkoonaa dagaalka Cabdulaahi Kashka dad badan oo soo dhiirigeliya, saaxiibo, oo aamusnaa.
Haye. Dagaal free.
Marka Cabdulaahi Afey, Cabdulaahi Cabdisalaad, dagaalkan isaga iyo Dayax bareefad u ahaa. Dayax markii lagu wada dhegnaa wuu ka gaabsadaa la dhahay ninkaas maalin kale jaanis ku raadinaa saa maqlay. Okay, hadeertaan Cabdulaahi Kashka banaankaas u soo wada baxay, Dayaxna banaankaas u soo wada baxay. Laakiin dagaalkan Cabdulaahi Kashka iyo Dayax u dhexeeyo dad badan oo soo dhiirigeliyey, walaalow.
Dad badan oo dayax raadsanaya baa wax yariiso waxa ka hel dhiiranaan ma isleedahay hadalka oo kashka.
U tubo ninkaan haddii
Ah,
Saadiq ag ma dhigi, aniga wax ma qari karne.
niyo saadiq ma dhigo, annaga waxaan falanqeynaynaa.
Saadiqo waa qaadanaya hiidkii uu gaari ninkaa dhamaysa hadalkiisa. Haye, ku soo.
aamus waa aamus.
Marka bal Ayuubow, see u aragtaa meegadaa ku agdhigeen?
Horta nin weyna ahay, 40-ka waxba ii raaca.
Haye.
Ma fiicna Liicaato xaqu ku adimay Cabdullaahi xabad sigaara iyo bistoolad biljina oo wuxuu la soo istaagay dabka, ma garato?
Haye.
Laakiin xarfaan badan oo aniga dee aan hadda magacyadooda rabin inaan xuso, ayagu sooma istaagine, gurgurashaba dagaal ku soo galay ama gurgurasho. What cause? Marka maxaa marka hore diiday? Maya, Saadiq aada ku ixtiraama, adiga kuma haysto wallahi.
Carlow.
Mudgalyo.
Maya.
Saadiqo hal dhamaystaan. Markaa hadalkaa dhamaystaan dee Saadiq
Saadiq deji.
Kaarla hadalka ma lahayna, hadalka Kaarla yaa siiyey?
Saadiq Carab Carab, Saadiq Carab deji.
Waa dana anaga waa falanqeynaa de, anaga waa falanqeynaa anaga.
May labadooda has ku soo darsadaan markaas adiga keligaa u jawaab
Maya,
Haye, socod.
haddii kartaan.
beeri.
Xog cusub baa kaaga hayaa, isoo hoos dhigay, bal sida Saadiqow.
Haye. Haye, waa ku fiiraya.
Halkaas marka ay joogto, niman yahow, shalay baashu markay qaraxday waa dagaalamteen. Maantay Cabdullaahi Kashki markuu yiri shalay ninkaas odaga ah, maadaama uu saaxiibkii hore ahay oo ka dhacay oo maanta u soo baxay, inaad Cabdullaahi Kashka iyo Dayax isugu sintaanay ahayd. Hadda marka waxaan dareemaynaa sida saxda ah, maadaama nin iyo nin aan la isugu simaynoo nin lala soo jirsanayo, waxaan dareemaynaa Dayax inuu dangerous yahay oo aad Cabdullaahi Kashka xataa u baqaysiin. Marka Cabdullaahi Kashkane ha qiimo tirina oo waa nin, Dayaxna waa nin isaga dhex baxa. Waxaan la hadlayaa kuwa garguurinaya.
Ma dhammaysato?
Uma dhamaysan, Carow, isdeji. Halkaas marka maya, Aniga Liibaan hal maraa nagu filan, hal maraa kala qaybsanaynaa.
Meesha waxbaa ka socda caawa. Adkaata.
Liibaan waa kuu soo celiyey.
Waxaas ma jiraan, dhegeyso.
Okay,
Wax celis la yidhaha ma jiraan. Ii kaadi liigooni.
Saata qaado.
Liigooni. Horta hadalka waxaan rabaa inaan hal qodob oo muhiima ka soo qaato oo ka dhawaajiyo ninka la Lii Caato Kaarlana uu ku raacay. Wuxuu yidhi kashka dagaalka waa u soo bareeray oo yidhi waa saxan tahay, kashka dagaalka waa u soo bareeray, laakiin waa la kala horreeyey. Waxba aniga yaa ligu dhaga hadlin. Anigu haddii cid bareereyso ninkii muuqaalada soo sameynayo saa ogeed waxu karbaashayaan, anigu dhacidaan weji kale maleh.